Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya, maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay, intaasoo sannaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahuma haddaada iskale dhibkii rafaadkaan ku jiray adaa iga saaray.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Walaahi xaaji, waxaan bay dhicine xisaabi xilka wareejin baan ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn.
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanne ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisaybaa?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Naftaadana waad alla waad.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Oo fiican, aadu sidee tahay?
Maasha Allah, ee shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka waraado jaamacaddaada.
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxadla baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambeysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bii yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Isagaad nolosha isagaad ku soo.
Mudana, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa, maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto, waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane, ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankayga baad sheegaysaa? Waa nagays hollo, wuu joogaa, iminkana wuu inoo imaanaya.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaada hesho.
Ilaahay baa mahadaale, iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan ayuu ahaa talow, muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo? Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma Kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhahaga ma ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Miinunka Axmed ii sheegaya baad?
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmigaan dhex maray wax xumaatiyo dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kane aamu.
Waa kan inankan Xamse kuu sheegayey, Kamaal balala, barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa ladhaa, barashadaas.
Barasho lamid adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bix rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey maalintii baan si fiican u garaacinay.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga jooga, haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibka yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka uu yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, mawaashimaankii?
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegay, maanta waan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin, Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin ninteenu balnaashanay, iminkana waan siinanaa inanta.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalaan la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maa saa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Qofaad u nugushahay xaggiisa.
Hee adeero.
Adeer, ii wara Kalmac, sama fiicni?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeere, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay, ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iiga waran.
Jaamacaddu meel wacan bay ii maraysaa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa isoo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaaray igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkan waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar matay guurkeena?
Diyaar baan uhay maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena u diyaar garoonay.
Aabba, ka maalmaa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqada ka yimid.
Aabba Kalmac, soo fadhiiso.
Haya aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammeynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkayga baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May, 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 ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye. Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxiiga jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadno ka war insha Allah.
Insha Allah diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, beraha ku imanaya insha Allah. Waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahe.
Khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadaadana waa laga maarmaan.
Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana walaal, nabad qabaa.
Maanta o dhan baan ku sugay, maxaad soo wici weyday?
Maanta xaggii shaqadan ku yar mashquulay, garaa lahow. Eesantahay imika xaaladaada ka waran?
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macantiin ku nici karaa, kuma nici kara macanta, shaqadan baan ku yar mashquulay.
Shaqadaad ku mashquushay?
Haye, war macanta see tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba se u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya macanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Ee ka waran, see kula tahay adugu?
Aad baan ugu farxay.
Maad farxi macanta, malaad iga xishoonaysaa, waxay sheeg.
May.
Hee, haddaan nolosheedii.
Maadan kaa xishoonaya.
Waa sibaca macanta, maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan insha Allah bidnila, waxay kusoo wada hadlaay, waxay isku soo afkartaan anaa kusoo sheegaya.
Haye waayahay.
Hay waay, insha Allah hadhow aan kula saalaya.
Haye, insha Allah.
Hay nolosheedii.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Mudane, mudane Axmed, soo dhowo saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida saaxiib Xamse, ii fadhiiso.
Haye Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid, waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa, arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray, saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga gudoontay arrinkaas. Wakhtiga haddaba goormaynu ka dhignaa?
Xaafadda wargelinaya ee adigu aniga iga waris, anaga kugu soo warcelin saaxiib.
Waayo Xamsow, arrinkaa dhammaadaan kugu halaynayaa.
Haye, anaad igu ogtahay, iga wariska saaxiib.
Haye saaxiib, waad mahadsantahay, iminkan waan sii soconayaa.
Ayayira waa agtiisa nasiibaad leedahay weeye.
Hee Saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanna, Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Naabal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii waashmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamad ogta waashmaankii wuxuu noqday.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhib.
Wallaahi, oo goorma waxaasoo dhan dhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle, oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqiyo waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaa ee farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, annagan kusoo ducaynaya, inkastoo kalmac oo kale la heli karin.
Hayadee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa de.
Haye saaxiib, nimana albaabkaas xidho, kale waa daalantay.
Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Meedan istaaxo istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee kal macna aabbihi ahaa. Waxaana u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, mayna kii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Allah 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 Allah, hooyo u kaadi, mayninkii waashimaankaaba inantina siinna? Waxani wax caqliga gelaya maaha.
Hooye, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Anuuma garana waxaad ka sheekaynaysaane, ninkaasna weligii waashimaan buu ahaanayahay, siidinima noqonee ee nugu kala wada.
War waxaan bila akhlaaqaay, dib aan ugu soo noqon.
Hooye Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Madaysid nasteexadiiso.
Ee Aamina, Kalmac iyo aabbihi baa dibadda taaganaa, albaab ka fur.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib, soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, sooma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waana fiican adeere, soo fadhiista, xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskii baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barashay gumakan ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonigo, anigu waana siinayaa inantayda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inanteeda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Markuu arooskii meherku dhaco, aniga baa ila soo degaan.
May saaxiib, haysdhibin. Guryahayga mid ka mid a oo ay kanis ku dhisan yihiin ayaanu diyaarinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib, saasaan iska ogin.
Haye saaxiib, marxabiyo guddoon. Waad ku mahadsantay sida fiican idnoo soo dhaweysay. Iminkan waan sii baxaynaa, nabadgelyo.
Haye saaxiib Axmed.
Haye Kamaal, ina mari aabbo.
Haye aabbayna mari. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantiin, nabada si salaamaya.
Nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba
Ku soo dhawow gurigaaga.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Baby, waxaan ku weydiiyey, waxaana shandada maxaad ku soo ridatay?
Waxaana dhan waxaan kusoo riday qalbi, waxaan iskugu kaa qurxiya adiga.
Soo waxaan kugu doorto maaha.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Waaw babe, gurigu qurux badanaa, gurigeyga hor u eegyahay.
Guriga degantiina iyo kanba waa isku dhiseen, soo aabbay ma laha, laakiin kan adaan kugu talagalay inaad ku noolaatid.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisa niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay.
Oo gurigu waa guriga hooyadeen, isbedelin be.
Haa baby, san hore kugu sheegay, guryaha uu aabbo dhisay waa iskuwada dhiseen, waana isku furniture sida guryaha Rugsan oo kale.
Haa walaahi, waa runtaa, waa isku mid xitaa furniijarka.
Waxaan filayaa qalbi balamiyaa kaa qaadinayna wafiye aad xaaskaygana tahay, soo ima faraxsanin macaanto?
Haa baby, aad baan ku faraxsan inaan xaaskaaga noqdo, balamahaad ii qaad inaad ii oofisay.
Baby, quraacdeeda la soo raagtay, teeda kale maad shaqadii oo ka habsaamay.
Haa baby, waa runta, waan kaala soo habsamay. Teeda kale waxaan u baahanay, maadaama markasta maqantay, gabadh shaqaalaha oo caawisa.
Maga dhib balan baby, waa saxsantahay ee caawan ku keenaya.
Waxaad ka keenaysaa baby?
Qalbi, xafiisyada u gaara jira, iminkanaan ku wacay waan ku keenaya.
Haye waaya, caafimaad ku cun, imkana dharkan kuu diyaarinayaa. Qalbi, soo dhaqsoo, dadka xaafadana cidlo ugu tahay aan baqaye.
Hay baby, intaan kaa maqnaa soo bixin, albaabkana hoosta ka soo xidho.
Haye qalbi.
Shit, waxa nolosha silacaaniyo iminkana ma albaabka maan u tagaan iska furaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Wallahi sidan oo dhibaatay ee waashmaan waa inaan guriga keenaa.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay.
Aabba, waxaan ku weydiiyey, Xamse maana soo socon, maxaa ku dhacay?
Mee aabba, iminkaan la hadliya, uu soo socdaa.
Isagaad, isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad nolosha.
Guddoomiye, maa nagu saabsaamay?
Haa Xamse, aad iyo aad baad noogu saabsaantay.
Mudane, igaraa lahaa.
Dhib male, laakiin waxaad ogsoonataa inuu taamku aad u muhiim yahay.
Waayo adeer Kamaal. Mudane Axmed, maanta maxaa isku ka yeedhay?
Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar u baxayo.
Oo aabba, halkeed u baxaysaa?
Aabba, waxaan u baxayaa Dubay, waxaan u baxayaa howlo ganacsi.
Waan kuu garta mudane, ilaa intee leebka kugu qaadansa inaad ka soo noqoto?
Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeedii.
Waa caadi mudane, dhib male.
Markaa waxaan doonayaa intaan idinka maqanahay inaad si fiican u wada shaqaysaan.
Anaad igu ogta mudane, si fiican ma wada shaqayn doona wiilkaada.
Waa si wanaagsan Xamse. Aabba, adu arrinkaas eed u aragtaa?
Aabba, si wanaagsan baan u arkaa, waana wada shaqaynaa aniyo adeerkii Xamse.
Waayo aabba, wada shaqayn fiican baad rajeynaya adiyo adeerka Xamse.
Haya aabba, adna safar khayr qabaan kuu rajeynaya.
Haye aabbo. Xamse, maanta waxaan soo ka yeedhay intaan idiin sheego. Iminkana fasax baa tiina, ordo xafiisyadii ku laabta.
Waayo mudane, amarkaada jira.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Alla, kamac bay soo qaraacay. Hee qalbi, ma taaganta? Maan kaa furaa?
Ma taagna xubbi, misasoo dhan baad igu haystay.
Haadee.
Waan ku gartay macanta, haddaba albaabka waxaa kuu taagan intii jaaradaheeda ka fur.
Walle miyay taagan tahayba?
Haa qaali.
Haye waaye qalbi.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla
Waa xijaariyadan labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad,
Xaggan fadhiiso.
nolosha isagaad u day.
Soo dhowo walaalo, magacaa?
Magacayga walaalo waadne.
Soo dhowo walaal, guriga kaad arkayso waan anigii odagaygo keliyaad. Salaada subax kadib odagaygu shaqo taga, waxaan doonayna quruxdiisu diyaar u ahaato.
Haye walaal, diyaar weeye.
Nadaafaduna sidoo kale waa muhiim, ku dadaa.
Haye walaalo.
Talo walkaan ku arkay. Walaal, hore maan isku aragnay? Wejigaagu iguma cusbee.
May walaal, horey igumaad arag oo shaqadan jaarinimadu way igu cusubtay.
Haye walaal, waa si wacan mar imikana qolkaagan kusoo tusayaa.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaq.
Qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaarad.
Gurigan kuu sheegayo waa kan.
Haye mudane, waan arka.
Gurigana rag looma ogola inay ku yimaadaan.
Oo maxaa dhacay mudane? Maana asxaab iyo ehel iiman karayn?
Maya, waxaasoo kaa mamnuuc. Maalinta Jimco keliya ta fasaxlade intaynu gobolka dhicina waa inaad guriga joogtaa.
Haye taliya, amar dowla mudeec.
Waayo hayse saas koogna imikana shaqo wacan baan ku rajeynayaa.
Nacabtahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soo.
Allah, raali noqo walaal.
Alla walaal, dhib ma laba caadi ee ma waxta qoladii shirkadda ay soo direen?
Haa walaalo.
Waayahay, magaca walaal?
Cidna dheeman walaalo.
Waaba tahay dheema walaale, hor u soo soco.
Niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Oo kaalay, gurigii hantidana saan u shidan inanka yara furfuran baale oo waxaan moodaya inuu nin weyn qabee. Wallee sita ugu dhacday gabadhan maadaama inanka yar qabo.
Aadnaay, inaanta maxaa ku dhacay? Soonigii biyo u dirsaday.
Hee marwo, waykan.
Maxaa kugu dhacay maanta dhan ku sugin ood la soo raagtay koobka biyahee?
Raali noqo marwo, iminkana waa kuwan.
Ma qof baa kula hadlay markii dhaweed? Cod baan maqlayay.
Maya marwo, cidna may ahayn, aada ismoodsiiyey.
Haye waaye, iminka qadada soo diyaari, xaajigii baa soo socdee.
Haye marwo, amarkaaga jira.
Xabiibti, maxaa kama fadhiiday? Qadadiina diyaar ma tahay?
Ala qalbi, miyaad timi oo goormaad timi?
May qalbi, mar horeyna midee baleyna fadhiisi.